Soomaaliya ambad badan bay ayaa soo wajahaya. Baarlamaanka 11aad, insha Allah, waa baarlamaanka ambadka Soomaaliya ka saaraya. Waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala isu kaaya nabad keenay. Marka xigana waxaan u mahadnaqayaa qoraaga Maxamed Koofi iyo intii kasoo qayb gashay. Buuggan waan akhriyey, waxaa ku yaala sheeko aada ii taabatay, runtii qalbigayga taabatay, aada iyo aadna ii ruxday. Waxay ka hadlaysaa hooyada Soomaaliyeed, dhibaatooyinka ay marto, marxaladaha ay marto, agoonnimada, dumaasha khasabka ah ee laysku khasbayo. Taas waxa weeyaan dhankii dhaqanka aada bay buuggan uga hadlay. Haddaan nahay hooyooyinka qurbaha ka yimid, caruuraha iyaga dhibaatada haysata, dhaqan wareerka, identity crisiska, ma waxa weeyaan North American ba, ma Soomaaliba? Wuxuu ka hadlayaa buuggan wax kasta oo dhiba. Xagga luqadda wuu israacraacsan yahay, maasha Allah. Maxaan ku idhahdaa, siday isugu xidhan tahay sheekadu. Waxaan, I think, 3 saacadood baan ku dhameeyey. Dhankaas waa dhanka dhaqanka. Gabadha Soomaaliya dhaqanka way ku dhiban tahay. Dhanka siyaasadda aa mudan iyadana in wax iska weydiiyo. Dhanka dhaqanka way ku dhiban tahay, dhanka siyaasadda hadda aniga myself oo hooyo ah, markaan kasoo tegaya qurbaha ee aan in badan Carabaha kasoo shaqeynayay, ee aan Abu Dhabi National Oil Company positionada ugu waaweyn ee qof Soomaaliya qabta kasoo shaqeeyay, baan hal maalin soo istaagay waddankaan imi. Waxaan yidhi, cilmigan iyo khibraddan hala dhimanine, waari maysta, war ha kaa hadhay, waddankii u gudbi. Markaan u sheegay Imaaraatiyiintii, shirkaddii ugu weyneyd inta isugu yeeray, waan joojiyey, I quit shaqadiini. Waxay dhaheen, qur-aan hala saaro gabadha, ma normal maaha. Meeshaas qofkii wax yaqaan waa lagu dila, malakamoodkaaga waa u socotaa. Waxaan ku rimay inaan waddankayga u shaqeeyo waa waajib. Waan imi, waxaan qaban karay baan ka qabtay wasaaradda batroolka. Siyaasaddaan aaday, waxaana u aaday, waxaa naga xun looyada, rule of law ma haysano. Waxa weye waddan waxaa lagu ixtiraamaa sharciyada, sharciyadaasaa sirka hagaaji. Markaan baarlamaanka soo galay, fursaddanina ay timi, la tashi badan geliyey, waxay noqotay laygu aqbalay, laysoo dhaweeyey. Angoolo tegay 48 saacadood ka hor naa joogso. Waxaa la ogaaday inaynu guulaysanayno, madaxdeeni way ogaatay. Ani mararka qaar waxaa israa taluma dumarnimada oo lagugu diidaya, inkastoo ay ragga walaalahay iyo dumarka walaalahay, xildhibaanadu i taageereen, senataradu i taageereen, haddana still siyaasadda waa ku ciilayihiin dumarku. Hooyooyin baan nahay, waxa weeyaan soo dhawaysta, sharxa noo arkina, waxaanu hello idinkaa leh, guryaha iyagaa iska leh. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan hooyada Soomaaliyeed waxaan u baahnahay in la taageero dhanka dhaqanka, dhanka siyaasadda iyo dhan walba. Ilaahay baa qadaray inayna guushuna raacin, laakiin wax laga soo shaqeeyey oo dhibaataa bay. Haddana baarlamaankii baa laisla joogaa. Gortay saan u sheegay, baarlamaankaad ka arki doontaan wax ka dhacay, insha Allah. Waxaa kaloo rabaa inay ii sheegay Soomaaliya, buuggan bogga 84aad ayuu magaca ka qaatay ambad. Soomaaliya ambad badan bay ayaa soo wajahaya. Baarlamaanka 11aad, insha Allah, waa baarlamaanka ambadka Soomaaliya ka saaraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.